Khawaariijtii waa jabeen, khawaariijtii waa jabeen. Inta hartay allaa jabiyaan leenahay. War ma isku raacsannahay khawaariijta inaan jabinno? War ma isku raacsannahay inaan guushooda raadinno? Soomaaliya soo bannaan baxdo dhammaanteed, sida reer Mudug ay isugu tashadeen isku tashadaan leenahay. Qof walbow dhibkaa kaysatid aduu kugu dambaynayaa. Qof walbow gurigaaga ka suuri.
Dareenkooda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug, ciidamada qalabka sida, guulaha sharafta leh ee ay ka soo hooyeen dagaalka lagu afjarayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaan halkaan u garab u taagannahay inaan bogaadinno, dhiirigelinno, hambalyayno guulaha isdabajoogga ah ee saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya oo mar kastaba soo dhacaya, oo la leeyahay meel heblo waa la qabtay, degme heblo waa la qabtay, oo ugu dambaysay degmada qadiimiga Ceelbuur oo u ahayd meesha ay ilmaha dhigteen. Waxaan leenahay annagoo shacabka Gaalkacyood, madax iyo shacab isku duuban, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade, waxaa tahay badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa tahay hogaamiyihii dhabta ahaa. Waxaana rajaynayaa markii waddanka laga qabto cadowga, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed markii la yidhahdo qof iyo cod inaad halkaas aad ka heli doontid. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Walaalayaal, waxaad og tihiin nimankan ee Al-Shabaabka ee islaamla dirirka oo diinla dirirka ummadda markay gumaysanhayeen, annagu reer Mudug haddaan nahay dadkii diiday baan nahay gumaysigooda. Dadkii waxaan nahay diintoodana ka difaacay, gabdhahoodana ka difaacay, naftoodana ka difaacay, dalka annagu aan degannahana ka difaacay baan nahay. Waxa weeye berri waa la sheekaysan doonaa, ummaduhuna miis bay iskugu imaan doonaan. Annagu door waxaan leenahay, dadkii xarig jaray baan nahay in la dili karo oo lala diriri karo oo lala hadli karo. Dadka xarig jaray baan nahay annagu haddaan reer Mudug nahay. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha reer Puntland oo hadda halgankii la soo maraa nagala qayb galay, maantana u taagan saan dabaadiga ka haray aan iskaga qaadi lahayn, maantana u taagan oo u mahad celinaya.
Waxaan leeyahay laba baaq baan jeedinayaa. Baaq waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya baan u jeedinayaa. Baaqna waxaan rabaa inaan u jeediyo Al-Shabaab. Baaq waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka. Baaqaasi wuxuu yahay: dowladda federaalka diyaar baan nahay, wixii horo aan qabannana waa la sheegay, haddeertaanna diyaar baan nahay. Waa arkaysaan, wax noo hari mahayaan, maca gabdhuhu waa tegayaan haddii Alla idmo. Dowladda federaalka saasaan leenahay. Shabaab waxaan leeyahay, Shabaaboo wakhtigiinni waa dhammaaday. Saqiir iyo kabiir bannaankaa loo soo baxay. Qof kastaana wuxuu diyaar u yahay dhagax iyo kab iyo haddii la kuran qori, wax allaala wixii la haysta in laynku dilo. Waxaan ina leeyahay isa soo dhiiba, isa soo dhiibaan leeyahay.
Odayaasha iyo dhammaan dadweynaha u soo baxay bannaanbaxa taageeridda ay ku taageerayaan ciribtirka Shabaab, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagu ciidan amni ahaan Shabaab waxaa naga go'an inaan la dirirro, dhiiggaygana ku bixinno gudaha iyo bannaankaba. Waxaan rabaa inaad taageertaan oo farmeeshkooda bixisaan, kuwa gudaha ku jira oo guryaha iyo aagagooda deggan iyo kuwa dibadda jooga oo xoolihiinna dhacayaba. Haddii aad taageertaan, meesha joogaan baa ugu tegaynaa, waana soo afjarana.
Baqi jiray oo ay dadka baadda ka qaadi jireen halkan baa lagu qabtaan filayaa. Maayar ku qabtay, anugu markaas wasiil baan joogay. Kumaan kun oo qof baa soo baxday. Maanta oo ay cirib tareen oo ay jiis yihiin na waa weli waa gaab baa nagu jira. Runtii waxaan rabaa marka hal su'aal baan rabaa inaan reer Mudugga maanta saaka weydiiyo. Horta ma nabad baan rabnaa iyo nolol, mase waxaan rabnaa dhib iyo rafaad? Nabad haddaan rabnaa, laba shay baan raadinaynaa marka. Kow, khawaarijta inaan la dagaalno. Labo, midka khawaarijta u shaqaynaya ee raba magaalada Gaalkacyo in dhib ka dhaco ee baadiyaha wax ku dilaya inaan iska qabanno.
Intaa in ka badan baa marti laydinku ahaa maantay. Waxaan doorkiinna ka rabnaa halka dagaalku ka socdo ee xorayntu ka socoto iyo magaaladan gudaheeda iyo daafaheedaba isku siina gacanta, maskaxda, muruqa iyo maalkaba inaa ugu bixisaan baa marti idinkugu dhah. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Khawaarijtuna waa jabeen, Allah jabsho. Khawaarijtu waa jabeen, Allah jabsho.
Waxaan rabaa inaan reer Mudug u sheego, annaga mas-uuliyadda markaa imaanayna waxaan nimi reer Mudug aan lagu aqoonaya baqaan oo baqay baan nimi. Weli astaamihii qayb ka mida uga jeeda reer Mudug. War khawaarijtu hadday jabtana ma dad baa weli miidiya ka dhuumanaya, gadaal istaagaya? Kuwa marka beeraha iyo meelaha qorxoon la tegaya, sawirrada usoo hormaro, dadka hortiisa soo istaago, sawirrada dadka ku garbiya, marka shabaabka laga hadlayana la weynayo, waxaan leeyahay adeeryaal, sawirku ma kala qorxoone, kanna imaada, kaas xoogga u heshaan, kanna u hela. Mararka kale meel la istaagay, meel la iska sawiro la heli maayo. Maantana waa hortaada ordaya, halkaana dad yar baa imaanaya. Marka waa nasiib darro khawaarijtiioo jabtay oo laga adkaaday oo dalkii laga xoreeyey in maanta weli ay jiraan dad sawirrada gadaal uga durkaayo, maantana dhabarka gadaal laga fiirinayo. Waa nasiib darro.